Marka aad tahay qof dhalinyare, waxyaabo badan baa kaa halaabi karo inta aad korayso, oo intaad u dhexeyso da'aadda 15 ilaa 25, waxyaabo badan baa kaa halaabi karo ama kaa qarrimi karo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kuula wadaago arrimo haddii aad samayso qof ahaan aad bedelmayso, qiimana aad yeelanayso.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Qodobka koowaad waxaa weeye, kuma bedelmaysid, noloshaadana kuma hagaagayso haddii maalin walba dhiirigelin aad dhegaysanayso. Waayo qofka waxaa bedelo dhiirigelin maahane, waa caadooyinka iyo dhaqanka soo lalaabto uu sameeyo, taasoo ka dhigto qofka uu raba inuu noqdo. Marka haddii markii aad qof dhegaysato codkiisa ama sheekadiisa aad dhegaysato ama muuqaal dhiirigelin haddii aad dhegaysato, markii aad kacdo, shaatiga intaad laabato, aad kombyuutarka dul fadhiisato, ogow wax weyn noloshaada iskama bedelayaan. Waayo markii dhiirigelintaas waqtigeeda uu dhammaado ama farxaddii iyo maaragtay motivationkii iyo inspirationkii aad lahayd markii ay baxdo, waxaa imaanayso in meeshaadii aad ku laabato aadna ka miisato. Waxaana meesha ka maqnaanayo go'aankii aad qaadatay oo ahayd: xirfadan baan baranayaa, waxaan baan sameynayaa, sidaan baan u jihaysanayaa, sidaan baan wax u sameynayaa. Intaa haddii aadan helin, intaasoo erey kooban oo lagu magacaabo waxaa weye waa tarbiyadda nafsiga. Waxyaabaha soo lalaabto oo aad samayso oo aad u adkaysato oo xilliga aad faraxsaneen iyo xilliga aadan rabin inaad samayso aad samayso ba qof ahaan ku bedelaya waxa aad tahay, kaana dhigayo qof ahaan waxaad rabto inaad noqoto. Qodobka labaad waxaa weeye inaad soo kacdo xilligaad dhahda "Waan soo kacayaa." Arrintaa waa ku dhibanahay dhalinyaro haddaadna, waayo habeenkiina waan dhafraynaa, maalinkiina gelinka hore dhan waa hurdaynaa. Waana arrimaha qofka dib u dhaca badan u keeno. Waxaan ognahay diintanada inay ammaantay qofka salaada subax marka uu tukado inuusan hurdada ku laabanin, lana yiri qofka hurdada ku laabto irsaaqad baa ka qatamaysa. Soomaali ahaan erey intaas baan dhahnaa, sooma? Haddaa hurdada ku laabato irsaaqadii waad weynaysaa, waad irsaaqadii Ilaahay uu bixinaya baad ka qadmaysaa. Waxaa loola jeeda un waxaa weeye, war markaad soo kacdo foof oo bax, war waxbarasho u bax, oo shaqo u bax, oo xamaali u bax. Try to do something. Markaan ku leeyahay wake up, markii aad dhahdo "Waan soo kacayaa," micnaheedu waxaa weeye bal ugu yaraan naftaada inaad barto in xilli walba aysan soo kici karin. Naftaada inaad barto in adigoo howlo ku yaalaan inaadan iska seexanin, howlahaas haddii aysan ahayn muhiim. Okay, haddii aysan muhiim ahayn, yes, dib waad u dhigan kartaa. Laakiin if it's important to you, noloshaadana ay muhiim u tahay, then xasuusnow in ballantaas aad ilaaliso. Waayo ballan la qaado, ballan la qaado tan ugu qiimaha badan uguna muhiimsan waxaa weeye midda naftaada adiga aad ka qaado. So naftaada waadaad ballan ka qaadi karin, yaad ballan la gelayaana ku aaminayaana wax kugu haleysani? Qodobka xiga waxaa weeye, subaxii markaad soo kacdo, soo kacdan ku iri sooma, markaad soo kacdo subaxii, shaqada kuugu adag oo kuugu dhibka badan qabo markaas. Sababta arrinta kuuley waxaa weeye, nolosha way mashquul badan tahay. Mashquulkan badan intuusan kuu imaanin oo kusoo wajihin, waxaa kuugu dhibka badan oo maalinkaas haddii aadan qabanin aad wareereyso ama ugu muhiimsanoo natiijada ugu badan ku siinaya maalinkaas. Tusaale, shaqaad aadaysaa. Shaqada intaad aadin, salaadii baad tukatay, waad soo laabatay, xirfadii aad baranaysay baad dhowr cashar ka baratay. Laga yaabo haddii aad shaqada aadda in waxbarashada ay kugu adkaato ama distractions badan u yimaado, mashquulin badan ay kugu imaado, then concentrationkaadii iyo maskax jooggaadii meesha ay ka baxdo, in maskaxiyan aad u joogto meesha ay ka baxdo, taasoo haddana keenayso in wixii aad baranaysay aad fahmi weyso. Arrinta kale waxaa weeye in gymka aad aroortii aado, laga yaabo inaad tahay qof habeenkii xilli hore seexdo, then gymka markuu aado habeenkiina isagoo daalan gymkaada, waayo maalinka dhan baad shaqaynaysaa oo mashquulsan tahay. So you are exhausted, adoo daalan baad gymka tegaysaa. Then dhiirigelintii iyo ma aragtay xooggii aad gym ku qaadi lahayd meesha uu ka maqan yahay. Waa daalanta, maskaxda waxay leedahay "Waan daalanayay, intaan ka badan wax ma sii qaban karo." So waxa kuugu adag kuguna muhiimsan, natiijada ugu badanna maalinkaas kuu soo xareyn karo, ku bilow maalinkaada. Qodobka xiga waxaa weeye ballanta ilaali, ballanta ilaali. Ninka ragge, especially dhalinyarada, wiilka waxa ka dhigo qof Bulshada laga dhexdeeda lagu qadariyo waa ballantuu ilaaliyo. Ha kugu adkaata ballanta, ha kuu fududaato ballanta. Intaad ballan qaada, berri ha suuroobi weysa inaad ballanti kasoo bixi weyso. Regardless, ballan haddaa qaado, xataa hadday wax yarihiisoo basiiday tahay, isku day fadlan inaad ilaaliso ballantaada. Bar naftaada integrity, qof le inaad noqoto, qof sumcad iyo qadarin iyo karaamo naftiisa siiyo si dadka kale uga helo noqo. Beeshay ka bilaabanaysaa waa inaad ballanta ilaaliso. Haddaad ballan iga gasho oo aad idhahdo, "Cabdixakiin, tomorrow we are going to meet that day, that time, xilligaas," be there xilligaas. Ka hormar 5 minutes is okay and that's even better, but be there on time. Ballanta kale waxaa weeye midda naftaada aad ka qaada, waa ballanta ugu daran uguna adag. Haddaad dhahda, "Maanta markaan soo kaco 10 xab push up aan sameynaya," do it. Haddaad dhahda, "Maanta 100 squats aan sameynayaan xiraya," do it. Haddaad dhahda, "Maanta dhowr cashar baan baranayaa oo maaragtay vibe codingkii ayaga Share Xirfad intaan gala cashara aan ka baranaya," do it. Why aad naftaada ballan aad ka qaaday ama ballan aad qaaday oo tiri, "I will do that tomorrow," aad hoos uga dhacaysaa haddaysan musiibo kale aysan kusoo wajin? So ballantaada ilaali mar walbo, waxbarashadana kor u qaad. Qodobka xig waxaa weeye, markaad dhalinyaro tahay, jirkaada ka warqab, tababaro, almitee, dhidid iska keen, biyo badan cab. Waayo maanta waxa aad tahay, waayo jirkaada maanta difaac badan buu leeyahay. Jirkaada maanta waxyaabo badan buu iska difaacayaa, laakiin berri difaacaas ma lahaanayo. Berrina wax ku caawinaya waxaa weeye how active you are, how healthy you are markii aad yareed, sidaad isaga warqabtay. Haddaadan iska warqabin, then disaster baa ku sugaya, cuduradan chronic-ga baa ku sugaya. Waayo cuduradan waa la kala dhexlaa. Soomaalida intooda badan cuduradan bay qabaan, which means likelihoodka hooyada ama aabaha ama adeerka ama abtiga ama qaraabadaada ay ku qabaan aad bay u sareysaa, which means likelihoodka adiga aad ku qaadaysana aad bay u sareysaa. Xasuusnow marka inaad naftaada ka warqabto, jirkaada aad ka warqabto, inaad almiteyso, in murqahaada aad dhisto, in biyo badan aad cabto, in cunno kugu filno fiican aad cunto. Train your body, train your mind. Qodobka xig waxaa weeye, hoos u dhig waxa ma aragtay natiijo immediately ku siinaya mar walbo, ama aan dhahno farxad deg deg meelahaad ka helayso ka fogow ama yaree. Maxaa ula jeedaa? TikTok baad gashay. TikTok markaad gasho, you'll get dopamine spike, so you'll get instant gratification aa imaanayso, in markiiba aad faraxdo, inaad degto, inaad ka mashquusho wixii aad qabanaysay iyo inaad ku mashquusho maalayacni iyo dad isku dhegan iyo qof qashin iyo balaayo ka sheekeynaa. Isku day inaad limit garaysood, yareysood, koobta isticmaalka baraha bulshada sideedaba bataatanba dhammaantood. Way waxay kusoo kordhinayaan male wax buuran oo ay kugu soo, unless inaad wax ku soo gelinayso adiga, inaad content kusoo gudbinayso. Yes, that's better for you. Dadka wax usoo gudbi, wax wanaagsan ha noqoto, but haddii wax wanaagsan aadan soo gudbinaynin, limit your screen time. Koob intaad ku jirto TikTok yaree, intaad ku jirto Facebook yaree, intaad ku jirto YouTube-ka yaree. Isku day inaad meelaha wax laga barto aad gashood wax ka barato. Isku day inaad akhriska badiso, buugaagtan aad akhriso. Waxa kugu soo kordhinaya, qiimana kuu yeelaya waa intaas. Keep that in your mind. Qodobka xig waxaa weeye, maalin walba wax baro, waxna qor, waxna akhri hadday kuu suuroobayso. Jirka markaan cuntada cunno inuu koro, inaan weynaanayno, inaan buuranayno, inaan naaxayno. Muruqa waxa koriyey waa almiitada iyo gym-ka iyo jimicsiga. Maskaxdana waxa quudiyo koriyo waa akhriska iyo inaad information iyo aqoon maskaxdaada cusub aad geliso maalin walba, xilli walba. If you don't do that, waxaad noqonaysaa daasad meel fadhido, daasad meel fadhidaad noqonaysaa. So isku day mar walbo inta aad yar tahay in cilmi aqoon aad isku koriso. Saad naftaada quraac u siinayso, quraac u sii maskaxdaada. Saad naftaada qado u siinayso, u sii maskaxdaada qado. Saad naftaada casho u siinayso, u sii maskaxdaada casho. You have a lot of time, waad ka faa'iidaysan kartaa, waxaa akhrin kartaa xil waqtiyadan lagu magacaabo dead timeka. Markaad u socoto meel kale, baska aad saaranta intaad saaran tahay, ama gaarigaada, ama jaamka intaad ku jirto, ama whatever, hadaad bangi joogtood, waiting lineka aad ku jirto, ama meel kale, ama isbitaalba aad joogto, you are going to waste a lot of time intaad meeshaas joogto. Isbitaal aad joogtaa, subax baad tegaysaa, casar gaabka baad kasoo baxaysaa. Intaas waxaa laga yaabaa inta badan inaad meel iska fadhido, dhakhtarka aragtidiisa iyo la fariisiga dhakhtarkana ay kooban. Bangiga waa sida camal markaad joogto.
So waqtiyadaas camal isku day inaad akhriso. Telephone, smartphone baad haysataa, then there you have it, start reading, okay? Ka faa'iideyso waqtigaada. So caqligaada iyo maskaxdaada waxay u baahan tahay aqoon. Ku barbaari ayada, ku kori ayada, ku naaxi. Qodobka xig waxaa weeye, isku day inaad waxaad bilowda aad dhamayso. Meesha annaga aan ibtilada naga haysato waxaa weeye, wax baan bilaabeynaa, maalin baan ka shaqaynaynaa, maalinka xigto waqtiga aan gelin waqti ka yar baad gelinaysaa, maalinka saddexaad kasii afaraad, maalinka shanaadna farahaad ka qaadaybo na wixii waa ku caajisanay, waad wadi waayey, waa ka mashquulay iyo excuse iyo excuse. Sax waaye, mashquul wuu jiraa, laakiin try to finish what you start, regardless wax walbay kugu qaadato. We are all struggling, including me, okay? Dhammaantiin we are struggling, that's the reality. We are not perfect, but then always try. If you start something, complete it. Qodobka xig waxaa weeye, maalintaada markay dhamaato, intaada seexanin, try to reflect on what you have done maalinkaas, okay? Sawiro, maanta maxaan qabtay? Okay, I have this to do list and reportkayga waa kan. Maanta intaana shaqaa ii taalo, intaan baan qabtay, intaan baan sameeyey, ama waa wada qabtay shaqooyinkii, waan dhameeyey. So reflect on that day. Maxay kaa caawinaysaa? Maxay kugu soo kordhinaysaa? Waad farxaysaa markii aad shaqadaada dhammaysato maalinkaas. Xaqiiqatan, I've tried and I've seen it. Maalinta aad wixii kuu qornaa oo qorshahaada ku jiray aad samayso, tickna aad siisa kulligood, sariirta intaada tegin haddii aad fiiriso, xaqiiqatan waad farxaysaa. Adoo farxsan baad sariirtaada tegaysaa, berrina diyaar ah intii inka badan inaad samayso. So waa dhiirigelin dadban, okay? Waa abaalmarin naftaada aad abaalmarinaysood leedahay, "I have done this today, hambalyo." So arrimahaas ka warqab, dhalinyaro markaa tahay. Muuqaalka inta ayaan kugu soo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaartay, aad baad umahadsan tahay. Haddii aadan ugu soo birin, I don't know waxaad sugaysid. Click that subscribe button. Muuqaalka muuqaal la mid eh halkan buu saaran yahay. Click hadeertaan si aad u daawato, wax kalena aan u kala faa'idno. Bye bye, guuleyso.